Haddii aad maqashay Buur Hakaba oo aanad weligaa arag, waa tan ee bal aad uga dhugo. Buur Hakaba waa degmada bari u xigta degmooyinka gobolka Baay, waxaanay Muqdisho u jirtaa 180 kilomitir, halka ay Baydhabo oo caasimaddeeda ahna ka sokayso 60 kilomitir. Waxaa dhanka waqooyi kaga soo rogmaa togga Boholwiinti oo sameeya dooxo weyn oo wax laga beerto. Dhinacyada magaaladu waa dhulbeereed, xoolana waa lagu dhaqdaa. Waa caasimadda qabiilka Eelay oo ka tirsan beelaha Raxaweyn. Dadka magaaladu weligood waxay dhaqan u lahaayeen inay toddobaadkiiba maalin suuqa isugu keenaan ganacsigooda oo carwo qabsadaan xoolo, dalag iyo wax kastaba. Magaaladu ma weyna, buurta ayayna dhan walba kaga soo wareegsan tahay. Buur Hakaba waxa aan tegey 1986dii. Ma aan tegin ee 2 saacadood baa baabuur igula hakaday, aniga oo ku socda magaalada Baydhaba, bas ayaana saarnaa. Magaalada intii aanan gelin banka ka sokeeya, waddada labadeeda dhinac waxa aan ku arkayey dad beero farasho ku foorara. Waan ilaaway bishii ay ahayd. 3dii galabnimo ilaa 5tii baan joogay oo aan magaalada oo dhan ku soo wareegay, aniga iyo saaxiibkay Rashiid Jibriil Qoorgaab. Saambuuse basbaasku ku badan yahay iyo shaah baannu isku fuuqsannay. Biibiita ay haysteen gabdho walaala ah oo aannu afgaran weynay. Intii aannu shaahaynaynay waxaa noo yimid nin iibinaya hilib sagaaro oo la qallajiyey, kamase aannu gadanin. Aad baan u jeclaaday magaalada iyo dadka, sababtana ma garanayo. Waxa ay ahaayeen dad si uga duwan dadka reer Muqdisho iyo Burco labadaba. Qolada Eelaha la yidhaahdo ayaa iyaga oo badan waddada damaashaad, niiko iyo durbaantumasho ku marayey galabtaas. Mooyise waxa ay u dabaaldegayeen. Dhididkoodii weli wuu iisii urayaa. Waa ay faraxsanaayeen yar iyo weynba. Buur Hakaba taariikhyahanadu waxa ay sheegeen meel leh sooyaal deegaan fog, waxa ayna ka mid tahay meelaha tirada yar dhulka Soomaalida ee raadadkii dadkii hore laga baadhay waxna laga helay. Waxa ay caan ku tahay qisada Boqor Geedibaabow. Waa boqorkii dhaqanka u lahaa in gabadh kasta oo la guursado habeenka koowaad isaga loo keeno, aakhirkiina wiil dhiirani dilay. Waa qiso u egtii Bucur Bacayr ee Hargeysa agteeda ka jirtay. Ta Buur Hakaba ayaase taariikh dambaysay. Sawirkani waa marka magaalada laga sii gelayo dhanka Muqdisho. Qormadan waxaa qoray qoraa Ibraahim Yuusuf Hawd oo ka mid a foolaadka qoraayada Soomaaliyeed.